Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaag iyo aqlabiyada ku ansixiyey hindisa sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA. Sharcigan ayaa horyaalay Golaha Shacabka maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo xubnaha golahu ay ka doodeen. 144 xubnood ayaa ogolaaday, 3 way ka aamuseen, halka hal xildhibaan uu diiday. Hindisa sharciyeedkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay tan iyo markii la aasaasay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA ku dhowaada waqti hadda laga joogo 55 sano. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka korontada dalka.
Waxaa ka aamusay 3 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan. Saa daraaddeed hindsharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waa ansax. Waa mahadsantahay xildhibaan.
Guushani waa guul baarlamaanka 11aad uu leeyahay. Guushan baarlamaanka 11aad baa leh. Waxaana codsanayaa oo kale dhammaan shuruucda ayadoo laga saarahayo wax alla wixii shacabka Soomaaliyeed iyo qarankaba wax u dhibaya, sidaanoo kale inaan ugu dhiiranno. Guddi walbana isagaa laga rabaa dabagalkii.
Ka mid ay raalibixin raaligelin ka bixi markaa xildhibaan, inkastoona anigu geysan adiguna geysan, laakiin haddana magaca hay'adda haddii lagu geystay raalli waxaan ka gelinayaa intii qof Soomaaliyeed ee magaceeda lagu dhibaateeyey. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa inay maanta haystaan sharci ay kula xisaabtami karaan kuna aamini karaan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddida arrimaha gudaha iyo amniga oo runtii juhdi weyn geliyey sidii ay sharcigan u heli lahaa kalsoonida.
Waxay u dhacday sidaan: hindsharciyeed korontada waxaa ogol uu codeeyey 148 xildhibaan. Xildhibaan ka aamusa ma jiro, xildhibaan diiday ma jiro. Saa daraaddeed sharciga wuxuu noqday sharci la wada ansixiyey. Hindsharciyeedka korontada waa ansax.
Waxaan baarlamaanka sharafta leh aad ugu mahad celinayaa kalsoonida ay siiyeen iyo ansixinta ay aan loo kala harin ee la siiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan si gaar ah ugaga mahad celiyo shirkadihii muddada 30-ka sano ahaa ee dalka ka shaqaynayay oo runtii haddaynan ayaga ahaan lahayn sharcigan uusan meel mareen, oo aad noola shaqeeyey, guddigii oo aad noola shaqeeyey, maamul goboleedyadii oo aad noola shaqeeyey.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.